Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soo dhowaada, sii share gareeya, gaarsiiya page kaleto idinkoo mahadsan aad iyo aad. Waa mina subax, waxaanu leenahay yaa Rasaaq iyo yaa Fataax meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin, maasha Allah. Soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya page kaleto idinkoo mahadsan. Qaraarow quud miya, Qooqaani beled miyaan taaganna, maasha Allah. Subaxii markaan soo galno ama idaacaddan ay on soo noqoto, maasha Allah, waxaa weeye qaraarow ayay fururuq ka siinaysaa aad iyo aad. Marka maasha Allah, waan idin salaamayaa. Soo dhowaada, sii share gareeya idinkoo mahadsan, gaarsiiya page kaleto. Waxaa weeye laba qodob baan ka hadlayaa: Boosaasiyo Puntland, iyo waxaan ka hadlayaa Mustafa Cagjar iyo dowladda Soomaaliya aad iyo aad. Saacaddan iyo waktigana hadda aan live-ka aniga ku jiro, intaba dadka halkaasi ku maqiin baan u malaynayaa. Waxaa saacaddan magaalada Nairobi ee dalka Kenya shir jaraa'id ku qabanayo madaxweyne Xaafidullah, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo, ma garanaysaaye, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta aad iyo aad. Mucaaradkii waa ka hor dhacayaan, waxay ku leeyihin baddii baa la gatay, baddii baa la bixinayaa, waa noocan, waa kan, waa sidan, waa hawsha, waa waxyaaba badan bay ku jiraan. Waxaasi waxba kama jiraan. Labada madaxweyne, maasha Allah, waa laba dowladood oo darisa. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya waa laba dowladood oo darisa. Dacwaddu waxay taallaa maxkamadda Heeg bay taallaa. Ummadda Soomaalida o dhanna maxkamaddaasay ku qanacsan tahay, maasha Allah. Aniga Duqbilow idinla hadlayna maxkamaddaasaan ku qanacsanahay, laakiin Kenya iyo Etoobiya inaan is ixtiraanno oo laba waddanoo darisa aan noqonno, oyna respect gareeyaan, annaguna aan respect gareyno, anigu waa soo dhaweynaya, maasha Allah. Marka Nabad iyo Nolol waxaan idin leeyahay, ha dhegaysanina oo ha dhegna jalaq ha u siinina, inkastoona ogeyn saacaddan waxaa lagu wada hadlaya, laakiin right now aan anoo Duqbilow idinla hadlayo waxay hor taagan yihiin TV-yada. Labada madaxweynena shir jaraa'id bay qabanayaan, waana sida caadade. Aniga gurigayga haddii laygu yimaado oon marti ay igu timaado, waa inaan ixtiraamaa, waa inaan la wada hadalnaa. Macnaha marka marti idin leey maaha martida xaafadaha, martida caalamka ka hadlaya ee diblomaasiyiinta. Annagaba markay madaxdu inoo timaado, ay dalka Soomaaliya timaado oo ay na soo booqdaan ama shir kale ha u yimaadaan, madaxweynaha annaga waajib waxaa ku ah inay intay kulmaan, fariistaan, wada hadlaan, shacabka labada dowladood lala hadlo. Taasi waxaa weeye waa xeerarka diblomaasiyadeed weeye, maasha Allah. Marka insha Allah hadduu la yidhahdo wixii ka soo baxo shirka jaraa'id ay qabanayaan waan arki doonnaa. Madaxweynaha annaga aniga waan ku kalsoonahay 100% waan ku kalsoonahay. Waxaan ugu kalsoonahay si wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan ayaan ugu kalsoonahay. Waxaan ogahay inuu anigay matalayo, waxaan ogahay inuu hooyada Soomaaliyeed matalayo, waxaan ogahay Raas Caseer ilaa Raas Kambooni inuu matalayaan ogahay aad iyo aad. Soo dhowaada, sii share gareeya khiyaarta sharafta leh, meel walbeeta gaarsiiya, page walba gaarsiiya idinkoo mahadsan aad iyo aad. Labadan maalin hawadan ka maqnaa aad iyo aad. Waa 500 waan dhaafi lahay, waa inaan kun gaaraa wey. Shaahi baa isku daaday aad iyo aad. Marka warbixintaas madaxweynaha, insha Allah haddii la yidhahdo, page-ka Duqbilowna waad kala socon doontaan, si wanaagsan oo qurux badan baad kala socon doontaan, waana idiin soo gudbin doonaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Markaan live ka baxo kadib yaan hawshaas gelayaa. Taasi waa taas weeye. Reer Nabadii Nolol waxaan idin leeyahay, madaxweynaha annagaan ku kalsoonaano, ra-iisul wasaaraha annagana ku kalsoonaano, wax ay noo sheegeen ayaan la qaadan. Midda kaletana haraara ay haysa, qaxwo badan u baahan, raali noqo. Midda kale, qolooyinkii mucaaradka ahaa ee aan Facebook isla soo gelayna qaarkood waa ooyeen, oohin caadiye oo dhawaaq caadi da oohin caadi ayeen. Markii laga reebo Daahir Calasow saaxiibka laga reebo, inta kaleo dhan waa oyseen, maasha Allah. Dhawaaq caadiye yay sii daayeen. Waxay yidhaahdeen maalinta Jimcaha ah waxaa dhici doono mudaaharaad baa dhici doona ay yidhahdeen. Mudaaharaadkaasi waxay yidhahdeen waxaa lagu taageerayaa dagaal ogayaashii qabiilka kicinayay sida Shariif Afguduud iyo Xasan Qoslaaye yaa lagu taageerayaa bay yidhahdeen. Waxayna yidhaahdeen qolooyinka kicinaya ee programkan wado qabyaaladda kama xishoodaan aad iyo aad. Anigay qabiiliista ama Duqbalow dhahaan inta badan waa ka yara dhudhuunta aad iyo aad. Waxay yidhaahdeen beesha Mudulood ama beesha Hiraab ha soo baxdo, ha mudaaharaado. De beel mudaaharaada waxaa weeye waa la qancinaya aad iyo aad. Laakiin Soomaali oo dhan hadday mudaaharaado Oy Soomaali oo dhan mudaaraado, oy waxay rabaan ay ayagu ay rabaan yaa loo samaynaya. Marka Kheera iyo Farmaajo Soomaali oo dhan baa u mudaaharaadayso, Soomaali oo dhan ba rabto. Marka beesha Mundulood, maasha Allah, waa beel Soomaaliyeed, waa beel sharaf la weeye. Marka hadday soo baxaan oy tabasho ay wadaan oo ay cawanayaan, inkastayna dee ma anigu ma aaminsana de carruur yaroo de Facebook ka dhawaaqaysay, dad iska masaakiin oo Facebook aad uga dhawaaqayo inay magaranaysaa ay shacabweyne kici karaan. Anigu anoo Duqbilow ma aaminsana aad iyo aad. Marka beesha Munduloodna waxaa weeye waa beel laandheere, waa beel sharaf leh, waa beesha lagu degan yahay dalka Soomaaliya, waa beesha maamusho Soomaaliya. Dee dagaal oogayaashan dhaaranaya, fiiri Sheekh Shariif beesha Mudulood muxuu qabtay? Idinkaadi weydiina, waan gelayaa Tobiil. Maxaakiimtii wiilal idinka kaxeeyey wuu dilay, waa la dilay, uu ka carar, uu ka baxsaday. Haddana wuu soo noqdo, madaxweynu noqday. Balaa magaraysa aaw raggii iyo wiilashii Mudulood madaxtooyada ma soo geli jir, waa lagaa celin jiray madaxtooyada, waa lagaa celin jiray, waa lagaa fiijin jiray. Sheekh Shariif kuma salaami jirin magara aad iyo aad. Marka qabiil meesha wax ma taro. Aniga xaqiiqdataan ogahay oon soo taabto waxaa weeye, ninka siyaasiga hadduuna Soomaalinimo ku shaqaynayn oo wiilka Soomaaliyeed oo meel walba jooga uusan soo dhawaysanin, mar haddaad ku aragti siyaasi ku dhahaya reerka nagow cidda nadiay ku dhahayo ama reerka inay aragto, wallaahi wabillahi tallahi inuusan cidna kala jeclayn, Soomaalina kala jeclayn. Marka Sheekh Shariif, Shariif fashilmay, xabaa ma garanaysaa la soo bixiyo, waxaa iskaba calaan weeye aad iyo aad. Xoogga waddaniyiinta oo qabiil walba leh, oo Mundulood u badan, oo Hiraab u badan, oo Raxaweyn leh, oo Daarood leh, oo Isaaq leh, yaa Muqdisho jooga oo dalkooda jecel. Waraa dhegayso wax yar, niyow raali noqdo, khiyaaray raali noqdo, idinkoo maasan raali noqdo. Wax yar baan weydiinaya waryaa ka dhawaaqayo iyo Sheekh Shariif Afguduudo, wax yar baan idin weydiinayaa. War dowladdan adaa ku faa'iido ku dhargay, aan kuu sheego. War dowladdan aday ku qurxisay oo shaati iyo surwaal kuu xirtay, aan kuu sheego. Dhegayso bal hal mar aad u dhegayso. Markaad leedahay soo baxo oo burburiya oo dila oo isdagaala oo saldhigyada qabsada, waa saaxiibkay Boos baa yiri, aad baa u salaamaya, saldhigyada qabsada oo ma garanaysaa ee Mundulada soo baxa oo dagaalka gala oo buuqa oo xabadaha qaata oo hubyaha ruda. War dhegayso, wax yar baan kuu sheegi. Kaaga qurbaha jooga aniga ila midka ee jeegga bayjeegga u soo dhacaya shaqaysanaya ama ceedha qaato, aniga adigu wiilal kale guryo ay dhisteen baan degannahay, magaalooyin ay wiilal kale dhisteen baan degannahay. Wiilashaadii goosti sidhiga ku noolaa ee weligoodba ma garanaysaa goosti sidhiga ku soo dhoolaan jiray, dowladdan yare hadda u timid wuxuu ka qaataa $100 buu ka qaataa. Waa shaqaalaha wasaaradda howlaha guud buu ka shaqeeyaa, wasaaradda sportsku ka shaqeeyaa, wasaaradda madaxtooyadu darawal ka yahay, wasiir hebel buu darawal u yahay. Wiilashii aad leedahay kaca Munduloodow, kaca Hiraabow, kaca aad leedahay, waa wada shaqaystaa. Nin walba ayar anigu waxba ma siiyo, adna waxba siisid. Dhegeysa, hebelow, adna wax ma siisid, adna wax ma siiyo, laakiin wuu shaqaystaa oo dowladdii iyo dowladdan jirta aad leedahay dumi leedahay, hadday dunto labada boqol way istaagi. Wiilka Mundulood ee Muqdisho joogo iyo wiilka Hiraab ama wiilka Hawiye Muqdisho joogo wuu og yahay inaan anoo Hawiye oo Maraykan joogo ama Yurub joogo inaana siinaynin $10. Wuu og yahay. Hadduu ituugsado oo maanta hor i baryayo uu leey walaalo, taleefonka kaa dansanaya aniga, wallaahi kaa Mundulood ee Muqdisho joogaa la hadla taleefon markay soo wacday wadnahay gariir, because ma raba inaan lacag ku siiyo, because Yurub haddaan joogo iyo haddaan America joogo ma raba inaan lacag ku siiyo, waa kaa dansanaya taleefon. Laakiin anigu waa kaa waalaya. Maxaan ku leeyahay? Munduloodow kacaay, Munduloodow, maxaan kaca kuu dhihi? Aniga waa laandheereysna, ma garanaysa? Laandheer laandheer dhalanahay, halkaa fadhiya, shaqaysanaya, taraa ku shaqaysanayo, way kala kacsanta, ma garatay? Aad iyo aad. Laakiin adigu waa shaqaysaa maanta, waxaad ka shaqaysaa wasaaradda howlaha guud, waxaad ka shaqaysaa wasaaradda waxbarashada, waxaad u shaqaysaa gobolka Banaadir, waxaad u shaqaysaa degmada, ma garanaysaa, Wadajir, waxaad ka shaqaysaa wasaaradaha kala duwan baad ka shaqaysaa. $100 baa ku soo galo, $200 baa ku soo gasho, $500 oo dhididkaaga iyo xooggaaga aad ku shaqaysatay yaa ku soo gasho. Maada ituugsane, maada tuugsan, dowlad baad u shaqaysaa. Maalinta anigu aan ku kiciyo ood baxdid oo aan ku dhaho Munduloodow soo baxo, Iraabow soo baxo ku dhaho, oo anigoo fiiri qaxwada meeqaan kusoo gata mataqaana? Waa $3 bay ga soo siiyey. Waa kugu nacnaclaynaya, ma garata? Aad iyo aad baa kugu nacnaclaynaya. Xanuunka ma ogaan kara aniga, ma garanaysa? Aad iyo aad. Firijeerkaasaan wax kala soo baxayaa, gaari baan wataa, waa iska shaqaysanayaa, Maraykan baan iska tuugsanayaa, ceyr baan qaadanayaa, Yurub baan joogaa, waan kuu faanayaa, habeenka saaradhayda baadhi baan jiraan ku leeyahay. Adiguna carruur adoo kale inaad tahay laga carruur aabbata oo aabba dhalay oo aabbata oo carruur dhasha laga yaabo. Ilmahaaga anigu markaa soo wacdo maanta gaajo telefoonkaama qabanayo, ka kale Mundulood kuleel telefoonkaama qabanayo. Okay, ilmihii yaraa adigaad dhashee Muqdisho deganaa ee saaka ka soo kalaad, markaad qaabdarra iyo macnolaan baqbaqbaqbaq aad tiraahda oo dumisid, xaggii kaa soo geli? Ilaan wiigii bishii markay dhammaato waxaad u baahan tahay mishaar baad u baahan tahay.
Inuu mishaar ka Munduloodi kayraawo inuu mishaarku soo galaa rabtaa. Marba haddaan anoo raaxaysanayo Maraykan joogo aan kaa dudumiyo wixii oo aan kaa waalay oo si anigu runta sheegaad wax ma qarin, magaraysaa? I know kicintana waa ku wanaagsantahay, ku wanaagsanahay, dejintana waa ku wanaagsanahay. Been ma sheego, magaraysaa? Aad iyo aad been ma sheego, qiyaali ma sheego, been been iyo macalaan aniga kuwa dadka ma sheego. Runta wax kasta in la igu dhegan yahay maarata way daawanayso, in la igu dhegan yahay oo la yacaayayo oo meel Facebook lama ammaan aniga. Wallaahi been ma gabar ima ammaanto, wiil ima ammaano, islaan iyo oday iyo qof walbo Facebook soo geliya, siyaasi iyo waxay noqoto, macal dowladda aan taageero naftarkeeda, they don't like me. You know why? Because I tell the truth. Runtaa sheegaa. Mawduucana halkan u soo fariisto iyo biijikan aan samaynayo xaqiiqda ka sheegaa. Run weeye. Kamundulooda beri soo bax, jimcaha soo bax, dudumi, orod saldhigeeda dudumi, orod Muqdisho laamigeeda jijabi. Ani wax ma noqonay. Yurub baan joogaa, Ingiriiskaan deganahay, London baan deganahay, Finland baan deganahay, Sweden baan deganahay, aad iyo aad Maraykan iyo Minneapolis baan deganahay. I don't know inaad cuntaysay iyo inaadan cunteen iyo in ilmahaagu gaajaysan yihiin iyo inaysan gaajaysnayn, war kama haayo anigu. Laakiin ilmahayga iyo Maraykanka aan joogo waa iska raaxaysanaa. Baa maxaa naqana fiil daranqaad, firijoorka caano iigu jiraan, firijoorka hilib iigu jiraa, firijoorka yaayo iigu jirta. Ilmahay ma gaajoonayaan, ma garanaysaa? Si kale wax kugu sheegna, ilmahayga aniga ma gaajoonayaan. Ka Yurub joogana sidaas kaleto wey. Laakiin ninkay markuu dhagax tuuro ee uu taayir gubo ee dowladda iska dumiye ee baqbaq iyo qabiilto waraad, Sheekh Shariif sidiisii unbuu diyaarad raaci. Ha, Sheekh Shariif sidiisii unbuu diyaarad raaci, laandheeruu noqon, Hillary Clinton baa soo dhoweyn, adiguna nigtay kugu xeedh adoo hiraabe oo ma garanaysaa gaajaysan, adoo munduloode oo gaajaysanoo badaxamar dhex tahay maanta. Laakiin iftiin yar baa kuu baxaya, dhegayso, iftiin yar baa kuu baxaya, shaqo yar baad heshay. Carruurtaada bil walba markaad soo shaqaysatid, ama Wadajir u shaqee, ama gobolka u shaqee, ama wasaaradaha kala duwan u shaqee, ama ma garanaysaa waxbarasho dhigo, maanta iftiinka kuu baxaya, adeer, anigu dan iguma jirto, aday dan kugu jirta. Aday dan kugu jirtaa, adaa ilmahaagu ku hoos nool yihiin, adaa ma garanaysaa quudanayo, adaa ma garanaysaa dhuuq naasaheeda la sinayo. Laakiin anigu maxaa sameyn hadda? Kuwa naga Yurub joogo iyo kuwa naga Maraykan joogo, runtaa lagu sheegay, dhegeysa, ee Maraykan joogo hadda gaarigaas aan wado, taraagaa weyn aan u kaxeynayo, paycheck ii soo dhacaya dhowr kun oo dollar oo paycheck yaa ii soo dhacay, soo garta? Dhowrka kun ee paycheck ilmahayga waa nool yihiin, waa raaxaysana. Siyaasiga aad adigu u doodaysid eed u ordaysid bishii dhowr kun oo dollar buu qaata. Carruurtiisa Nairobi bay degan yihiin ama Maraykan bay degan ama Ingiriiska degan yihiin. Wuu soo dhoofaa, wuu soo xagaa bixi. Adi xaggeed u xagaa bixi? Muduloodow ee la leeyahay kac, Heraabow ee la leeyahay adigu kac, Hawiyow ee adiga kac la leeyahay, xaggeed aadi? Bal adi aan kuweydi, ani lama hadlayo siyaasi, lama hadlayo mid dhawaaq. Adiga Xamar joogay daawanayo ee hiidka intii lagu gaarsiin lagu yidhi reerkaaga, reerka waa la kaftamaya, ma garata? Wax xabad la yidhaahdo male. Kaftanka waa inaan sida dowladaha barana wey. Adoo hawshaada wato u hiilin adeerkaa dhe, war Mundulood bale hawshaada ka wado, laandheera laandheer dhale, adoo Mundulooda, adoo Hiraabe, adoo Abgaale, war waa sax, dhaqana fiil daranqaad, Daaroodka waan fiijisanaynaa dhe, laakiin carruurtaada u shaqayso, Xamar ha iska dumin, orod oo ma garanaysaa shaqadaada aad, mishaarkaaga markuu kuu soo dhaco qaado oo xaaskaaga ka farxay oo waxaad tidhaahdaa, "Minay waa kana lacagtaan soo qaad, minay hee waa kana lacagta qana mugaan waa tana, soco ku soco." Laakiin qiyaali ugu suu qiyaaliga aan ugu jirno, ilaa anaga qiyaali ugu jirno, anigu been ma sheego. Anigu qiyaali baan iskaga jirnaa because we don't know xabadda cidda ku dhacayso, cidda la bursanayo, cidda la dilayo, meesha la iska qaxinayo, ma ogi, ma garanaysaa? Hooyada hadda Xamar Jajab joogto ama Madiina ama Dharkeella joogto, saaka soo kacda ama hadda saacadan duhur ama casar marayso right now, ee saaka qadaynin, ee ma garanaysaa, ee aan waxba cunin, ee aanan shilin lacag haysanin, oo ilmihii iyo gacmaheeda u saaya u qalalaya, fiir gacmaheeda empty. Anigu fiir waa dibira dhacsanaya, anaa kaa soo qaaday waxa Facebook hadla, waan dibira dhacsanayaa. Bakeeri shaaba $3 ku soo gato, waa idinku dibira dhacsanaya, ma idin ogi xaaladaada, lama socdo aniga. I don't know waxaad ku sugan tahay iyo xaaladaadu see tahay, ma ogi, ma garanaysaa? Ilmahaagii maanta inay qadeeyeen lama socdo, maanta inay quracdeen lama socdo, inay caawa casheen doono lama socdo, laakiin dhiig kar baa kugu riday aniga. Qabiilkana wax nagu jira wey, wax iska behdilino meel walba noogu jira wey, aad iyo aad. Marka waxaa kaa rabaa, Mudulood waan ahaydhe, sax? Soo Yurub ma joogto, sax? Soo Maraykan duqbulo ma joogto, sax? Mar aniga carruurteena u shaqaysanay, ha, carruurteena u shaqaysanayo, wasaaraddan ka shaqeeyaa iska. Markay dhahaan, "War waa runtiin, waa runtiin, Mundulood baan ahay, soo baxa, soo baxa, waa taasha," ayar iska tag shaqadaada aad. Marka ilaa carruurtaa cid kuu biili malaba.
Waa runta wey, wallaahi bilah tallahi, runta wey, waa xaqiiqda dhabtay jirta wey. Waxa lagu qarqaraa anoo maanta hore daraana, anoo Hawiyey, anoo Daarooday, anoo qarara. Haddaan maanta hore kugu dhaho aniga maxaa marka halkan ka dhaqaaqo, paycheck baa shaqaysanaya aniga anoo Duqbulowe, paycheck baa shaqaysan, 6000, 7000 oo dollar baa ii soo dhacayso. Ilmahayga baabuur bay ku socdaa, baabuur weyn, iskuulkii baabuur baa lagu geeya subax saaka, carruurteeda baabuur baa lagu qaada, iskuul baa lagu geynaya, ma garanaysa? Islaantayda waxaa weeye, maasha Allah, dharag iyo gaajaa ka tagtay, dahab bay xiraraysaa, ma garata? Aad iyo aad waa fataalaynaa, fataal baan ku jirnaa. Ku Yurub jooga, ku Marag jooga, runta kuu sheego. Laakiin adigu fataal iska daa, carruurtii yareereeda dhashay waxaad ku quudisid mayse, laakiin qabiil qabiil baa ku geli. Waad hilmaami, ha hilmaamin, ha hilmaamin carruurtaada, ha hilmaamin ee xasuusnaw carruurtaada. Qabiilka hilmaam, wallahi ina beenta dhegeysa, runta ma qabiilka hilmaam oo qabiilka waxaa tidhahdaa, "Uf, qabiilow nagala tag," dheh. Markii qayaali ku jiraan la qayaaliye qabiilka, waa runay, waa runay, waa runay dheh. Laakiin ciyaalkaaga meesha sooska paycheck ka soo gelayo iyo iftiinkeena ku baxay, ciyaalka iskuul ku aadayo, aar maxaana jooji. Yaa lagugu siray Mundulood? Meeqaa laysku soo siray? Hiraabow, Hawiyow, kacaay, Daaroodkaay, xagee lagaaga tagay adigu? Ama waad dhimatay, kii dhinta hadda fiiri. Tusaale waan usoo noqonaya hadalladan soo Boosaasa u socda maanta. Fiiri, kuwii oo dagaalamaya 1991 iyo kuwii 2000 u dagaalamaya Sheekh Shariif iyo ragga Al-Shabaab u dagaalamaya, ragga meel walba u dagaalamaya, ay isweydiino. Boqolaal kun oo nin baa dhimatay. Bal adigu maya, adigu kala saar, group group iska bixi, individual baan wada hadlaynaa. Dhegeyso, maskaxdaada inaan taabtaan rabaan kiciyo. Maanta Sheekh Shariif baa idin soo kiciyay, been buu kuu sheegay, waar qabiil baa nahay, annagaan ku noolaana dhignatiyay, kanaa sameyno, qarrac iyo balaayo kuu kale. Waa soo baxda, qori baa soo qaaday, unknown tahay, unknown, qofku yaqaano male. Xabadda qofka ugu horreeya ku dhacdaa tahay, bum ba ay ku dhacday, isla markii waa dhimatay. Adoo Mundulooda waa dhintay ya. Laakiin hadda waa nooshahay oo nin magaraysa, xaaskiisa aqoonsan tahay, carruurtiisa aqoonsan yihiin, dariskiisa aqoonsan yihiin baa tahay. Laakiin markaad Hiraab Hiraabow iyo Mundulood Munduloodow aad Sheekh Shariif ku soo dhac, laakiin annaga Sheekh Shariif aan naqaanaa, yaa dagaalamaya, ciidamo uu wato Sheekh Shariif ayaa xaggaa galay baan leenahay, dhegayso. Laakiin adigii waa soo baxday, xamaasad qabiil baa ku qaaday, waa soo orodood, xabaddii ugu horreysa kugu dhacday ba. Maxaa idaacadda laga sheegay mataqaanaa? Ciidamadii uu watay Sheekh Shariif yaa waxaa laga dilay saddex nin. Nobody gana magacaaga sheegaya male, nobody qofkaa tahay noo fasiraya male, nobody ma garanaysaaye in adigu aad tahay cid noo sheegayso male. Laakiin in Sheekh Shariif ciidamo uu watay saddex nin laga dilay yaa idaacadda BBC iyo Duqbulo way sheegaya. Adigu waa dhimatay, waxaa ku dhimatay laguma karaameenay. Fiiri, Sheekh Shariifka u dagaalantay intuu soo baxo, carruurtaada intuu yimid mag ma siinay. Kii ku dilayna dhegayso, Ilaahay karaamu ku keenay. There is a reason adduunyadan aa u timid wey, dhegayso. Qof walba oo bini aadana adduunyadan joogo reason buu u imaaday, reason buu u yimid, uu noolyahay. Maasha Allah, soo dhawaada, sii share garay. Marka inaad reason la'aan dhimatay, fiiri, hadda haddii uu ninku dilo oo lagugu khaldamo, nin rag bilaa kaa dhigay oo lagu dilo, xabad lagu dhufto, mag baad leedahay. Laakiin Sheekh Shariif haddaa u dagaalantay ama Mundulood u dagaalantay ama Ogaadeen u dagaalantay ama Majartaan u mag ma lihid. Yaa mag ku siinaya? Yaa ku dilay? Who kills you? Nobody. Bakti dhintay baa ta oo cadaabta gelayaa ta, bakti dhintay oo ilmihiisii agoon ka dhigay oo meyda meelahaas magaraysaa, lafihiisii dhiiggiisa aan macno lahayn ayaad noqonaysaa. Janaaze aan lagu tukanin oo duurkaas xabaalwadareed loo sameyn noqonaysaa. Ninka ragga waa inuu sharaf adduunyadan ugu noolaadaa, sharaf nooga dhintaa wey. Ilmaha aad korinayso dhalaysidna waa inay sharaf ugu noolaadaan wey adduunyadan. Hadalka aad dhegayso, hadalkaa ma ku gala. Laakiin Munduloodow kacaay, anoo dharagsanoo firjeerka wax walba igu jiraan ku kiciya, anigaa kaa waalaadiya. War xaggaa iga dhig. Marka kuwa bixi doono halkaasi halkaa videoga ha loo gaarsiiyo haddaa wadaan. Waxaan aadayaa Boosaaso. Horta Puntland waa kala tagtay, xaqiiqda wanaagsan. Maamul goboleedka Puntland ee aadka u jeclaa ee aadka u taageerayay waa kala dhaqaaqay, way kala tagay. Waxa arrintaa ay sababtaas keenayna waxaa weeye ninka hadda la doortay wey. Dictatornimu la yimid, awood dheeraade oo aanan laga accept garaynin Soomaaliya ayuu la yimid. Hadalkayga dhegeyso. Shalayto waxaa la qabtay oo la qabtay oo gacanta lagu dhigay magaalada Boosaaso, gacanta lagu dhigay. Kastoo shalayna uu video soo duubay oon u baaqayay oon ku yidhi, "War nimayahow, dadkiina, hooyooyinkiina iyo ehelkiina tiri sidoo kaleeto, aniga yaan idinka waala." Runta idiin sheeg, yes, ama analyst, siyaasi baan ahay, mar mar waa idin kicin aad iyo aad, xaqiiqdan idiin sheeg. Laakiin ogow, Intaa run u malaysid social media dadka soo galo iska qaylis yaa marmaraan runta sheegnay ma jirta. Aaqay magara ruma qori ha qaadan weligaa Allaha nabadda ku dadaal, taada ka soco, ma garanaysa? Yaan anigu maskaxdaada kantaroolin, ku kale maskaxdaada kantaroolin, siyaasi kalena maskaxdaada kantaroolin. Xagaaga dhig. Marka Boosaaso waxaa la wareegay ciidamada xasilinta ama ciidamada dib u xoreynta gobolka Bari yaa shalay gacanta ku dhigay. Okay, dadku waa wareersan yihiin. Marka aad iyo aad bay dadku wareersan yihiin, waa dawaqeen, waxay isweydiinayaan su'aalo badan. Puntland saacaddan maxaa keenay qalalaasaha noocane, in gobolka Sanaag uu calan taagto, in gobolka Barina uu calan taagto, in ma garanaysaa dadkii Puntland ku heshiiyey hadda ka hor inay kala dhaqaaqaan? Maxaa keenay? Runtaan kuu sheegay, xaqiiqdan kuu sheegay, dhegayso. Ma aha wax ethnic iyo qabiil ku salaysan maaha. Dadku waa dad wada dhasho wey, hal reeroo Harti laysku dhaha waa Soomaali oo dhan waa iska xigaan. Hadalkaygaadu dhegeyso, Soomaali oo dhan waa iska xigaan. Sababta hadda keentay qallaasaha faraha badan iyo buuqa faraha badan waa money wey, dhaqaale wey. Dhegeyso, waa dhaqaale, waa money, waa irsaaqad iyo anaa dhargi iyo ma dhargeysid wey. Hadalkaygaadu dhegeysto. Nimankan hadda Boosaaso iyo Bari qabsaday beel ahaan waxaa la yidhahdaa Cali Saleebaan baa la yidhahdaa. Waa niman Majarteene oo laandheeriyaale oo magaranaysaa inta madax madow iyo soo iyo Majarteen baas marka la waa Cali Saleebaan. Waa nimanka ilaa dhulkaas Bari iyo magaranaysa badaha dhan degan way, kalluunka noocyada duwan loo kala soo ragga ina baray wey. Dhegeysta, nimankaas niman dhibeed maaha. Nimanka Cali Saleebaan Majarteen kala dho niman dhibeed maaha, niman faana maaha. Waa dad dantooda yaqaano oo wada u wada badan business woman ama business man. Haddaa hadda Zambiya iyo meelahan aad tagtid ama Nairobi naftarkeeda oo ganacsadaha oo Majeerteen lagu leeyahay, Majeerteen kale maaha, waa nimankan Cali Saleebaan leeyahay. Lacagta sida loo sameeyo, dhaqaalaha sida loo soo saaro, sida ma garanaysaa ayuutooyinka loo galo iyo aad u yaqaanaan. Nimankan kale ee dhinacan Mudug iyo Nugaal iyo degan, Maxamuud Saleebaanka iyo Majeerteen kale, waa siyaasiyiin wey, waa ragga siyaasadda ku jiro. Waa nimankan ma garanaysaa Xamar wareeriyey, Garaba 1 iyo Garaba 2 iyo Garaba 3 iyo waxyaabahan maqlisheen, waa dhinaca kale tuway. Marka gunta iyo xaqiiqda xaaladan inaad fahantaan baan rabaa iyo buuqan waxa keenayo. Nimankii Puntland soo maamulay ee uu ahaa Cabdulaahi Yuusuf, ee uu ahaa Cadde Muuse, ee uu ahaa Cabdiraxmaan Farole, ee uu ahaa Cabdiweli Gaas, xaalada noocan oo kalete ma aysan dhicin. Waxaa dhici jira waxay ahayd maamulka Somaliland inuu deegaamo iyo maamulo uu qabsado ayaa dhici jirtay, laakiin ma dhici jirin in Puntland xudunteeda ay kala furfuranto oo gudaheeda intii la galo ay ma garanaysaa ay kala daadato. Ma dhici jirin, horey uma dhici jirin. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda 21 sane Puntland dhisneed ee gudaheeda intii la galo ay kala furfuranto. Reasonka keenay baan wax yar idin dul istaajinaya hadalkay u dhegeysta. Ninkan hadda madaxweynaha Deni la yidhaahdo group uu ka tirsan yahay oo waxaa jira sida Damuljadiid oo kaleeto la oran jiray, sida hadda magaranaysaay Fahad Yaasiin iyo loo xanto, sida ma garanaysaa guruubyo badan oo loo dhaho gruubkaasaa wax ma waa run, rag guruubyo oo isku xeer ah yaa waxaa jiro lacagay isku darayaan, qof bay madaxweyne ka dhigayaan Soomaaliya. Qaababka hadda nidaamyada hadda bilowda wey, dad isku reer baa lacaga isku darayo, masaajidkooda tuktukado, waxay leeyahay hebel baan aan baakaab gareenna hebel. Markaan baabka waxaa weeye reer galbeedka waa isticmaalaan oo hade lobbyist iyo dadka shirkadaha waaweyn iyo si sharciyada loogu fududay iyo waxay sameeyeen qof bay create gareeyaan, qolada lobbyist lacag u dhiibaan, deen madaxweyne ama siyaasi bay ka dhigaan. Marka systemkii baa inoo imaanaya dimuqraadiga ah, waa la soo dhaweyn, laakiin si yaroo qaab daro oo yara fool xun yaa Soomaaliya looga isticmaala, in dad lagu cusuriyeeyo, in dhiig ku daato, in dhibaato badan ay timaado iyo Soomaaliya ma garanaysa u horsatay. Laakiin waa soo dhaweynayaa in guruubyo ma garanaysaa ganacsatayaala iyo guruubyo wadaade iyo guruub in qabiilka inta laga baxo, aniga Duqbilow iyo qof kale oo Hawiye ka dhasha ama Isaa ka dhasha intaan isfahanno, walaa saaxiibo noqono oon is aaminina, wax isku darsanno, uu madaxweynahan ka dhiga ama madaxweyne ka dhigaan, waa horumar weeye, waa dimuqraadiyadda caalamka loo gudbay, waa soo. Laakiin si yara qaab daran bay Soomaalidu isticmaalaan. Damuljadiid baa hadda ka hor soo bilowday, qabiil ma ahayn, Hawiye, Daarood iyo Saaq iyo Dir cid walbaa ku jirtay, waa taan ka qaylin jirnay. Hadda Aaran Jam baa la yidhahdaa gruubkan hadda maamulo Puntland ee la wareegay ee gacanta ku dhigay, waa dhowr nin wey. Wasiirka maaliyadda iyo uga xoog badan iyo nin kaleeto isagana magaciisa iga maqan. Adiga waa ilaa dhowr nin oo awood la waay oo farqooyin fara badan kale. Okay, dhibkan marka meesha uu ka yimid baan wax yar idiin sheegaya. Dhibkan wuxuu soo socday muddooyinkii u dambeeyey oo dhan buu soo jiitamay. Bari nimankaa degan ee Majeerteen ee Cali Saleebaan niman siyaasadda jecelna maaha, qorina ma jeclo, xabadda ma jeclo. Waxay jecel yihiin dhaqaale sida loo sameeyo, business u sheeg.
Minnesotada haddaad timaadid iyo meel walba haddaad tagtid, markay saa u soo degaanay maamada Cali Saleymaan, odaga Cali saa u soo dego, isla markiiba waxaa weeye yaanyo xirxirow iyo basal xirxirow iyo malaay jarjarow ay bilaabayaan si ay dhaqaale iyo lacag u soo saaraan. Aad iyo aad. Okay, nimankaa marka bari degan lama taaban jirin. Dekadaasay waxay doonaan kala soo degayeen, mashaariicyo iska samaysanayeen, howlo badan bay iska wateen, laguma saqajaami jirin. Faroolaa joogay, wuu arkay, ha igu kicinna buu yidhi, iska dhaafa, wata malaayigiinana dabta, dhaqaalihiina samaysta, shirkadihiina iska wata, waxba ma garanaysaaye, waxba kuma darsan. Markaasi wuxuu iska watay Faroole federaal la dagaalamo, Puntland, Jubbaland uu dhiso, howlo noocaasoo fara badan buu howlihiisa iska wataa isaga. Cabdiweli Gaasaa yimid oo madaxweyne Puntland ka noqday. Tabtoo kale uu arkay, wuxuu yidhi: "War wixiina wata, laakiin aniga iisoo tuura canshuurtayda iyo baadayda iisoo tuura," ku yidhi Cabdiweli Gaas. "Waxayga iisoo tuura, idin taaban maayo." Hooshooda iska wateen, howlahooda noocaa iska hayeen, cid taawanaysa male, ma aysan buuqin. Puntland nimanka difaacay ahaayeen. Jartaan kale Cumar Maxamuudka mar bay Ciisaha ka xanaaqi jiray, Ciisaha mar Cusmaan ka xanaaqi jiray, Cumarka mar way isku xanaaqi jireenoo ilmo Maxamuudkan baa isbursa, Maxamuud Saleymaankan baa isbursan jiray. Kuwa kale waxay war jooga Puntland celiya, Puntland muqadas ragga keena waa nimanka bari degan. Warsangeliga ayagana sidoo kaleeto wey, aad iyo aad. Marka ninka Dan la yidhaha dictatornimu la yimid, awood dheeri ah oo aan dadkan lagu hayn karin oo aan lagu maamuli karin buu la yimid. Taasna kama shaqaynayso Soomaaliya iyo Puntland iyo meel Soomaaliya ka mid kama shaqaynayso. Markuu saa u yimid, sida aad wada ogtihiin ood horeyna dad horeyna uga maqasheen, waxaa jirto hay'ad, shirkad waxaa jirto Puntland Development la yidhaahdo. Waxaa la aas-aasay 2010-kii baa la aasaasay, ilaa 2009-kii. Shirkaddaasi waxay ahayd waagii burcadbadeedka Soomaaliya uu ku batay, especially xeebahan bari iyo Mudug uu ku batay ee markabyada waaweyn lasoo tarxiilaya. Beesha caalamka waatay dhawaaqday ee milyan milyan dollarka burcadbadeedka siinaysa. Okay, nimankan reer bariga ee Cali Saleebaanka rag ka mid ah sutaga waxay yidhahdeen: "Aan aqli la imaan, lacago badan bay maraakiibtan international caalamka inagu cunayaan, ma garanaysaa, lacaga bilyan milyan dollar baa la kala qaadanayaa, waxay claim garaynayaanna burcadbadeed iyo waxbaan la dagaalamaynaa bay leeyihiin. How about annagu nimanka Cali Saleebaan niman dhakadooda shaqaynaysa wey. How about annaga haddaan la nimaadno idea aan lacagahan ee Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo beesha caalamka iyo lacagahan maraakiibta lagu bixin haddaan annaga la imaana ka hor?" Waa la fariistay, waa la naqshaday, waa la yimaadeen. Waxay la yimaadeen marka shirkad bay la yimaadeen. Shirkadda marka waxaa waaye in ciidamo la sameeyo oo Soomaali ah oo la dagaalamo burcadbadeedka, on the ground kula dagaalamo, not badda ma aha, on the ground, inay tagaan Eyl, inay tagaan meelaha dhan, inay oo Soomaali in la tababaro, training fiican la siiyo, la dagaalamaan oo burcadbadeeda la dagaalamo oo la joojiyo maraakiibta, ma garanaysaaye, lasoo afduubanaya. Okay, naqshadii way shaqaysay. Beesha caalamkii, maraakiibtii iyo waxyaabihii lacagaha bixinaya wuxuu yidhaha: "Waa aan European Union maraakiibta waaweyn lacag ugu bixinaynaa, half of lacagtaan ku bixinayno kuwan baaba siin karnaa oo maraakiibta noo badbaadin karta." Dhegaysta, sidii baa loo fariistay. 2011-kii iyo howsha hirgashay. Marka mashaariicdaas waa la kala shaqaystay. Adduunyada Soomaaliya waxa ka socda iyo buuq ka socda arkaysaan waa mashaariic wey. Mid wuxuu rabaa inuu wadooyinka Soomaaliya o dhan dhiso, mid wuxuu rabaa inuu, magaranaysaa, isbitaalada dhiso. Lacagaha la cuno, waxa dagaalka socdo money weeyaan. Adigu waad leek waad ku dhex dhiman jaahil haddaad ta qabiilba kugu kicin, aliyaa ogaadeerey, aliyaa ogaadeerey baa ku dhimkaas iska cid dhiigga awowgaa lagu iska qori baad iska qaada bac bay kugu dhacari. Mashaariicdii waa heli ama waan weyn hadalkaygaad u dhis. Nimankii marka businesskii iyo mashaariicdii way u hagtay. Ciidamo waxay sameeyeen oo soo xuleen Cali Saleebaane ama reer Bare oo u badan, laakiin Majarteen Cali Saleebaan u badan yaa la sameeyey. Tababar baa la siiyey, ciidamada baddaa la yidhaahdaa. Bac bac intaasoo milyan baa lagu cunaa, intaasoo, magaranaysaay, mashaariic baa lagu, magaranaysaa, lagu cunayey. Waa lagu ladnaa adig. Nimanka Cali Saleebaan ee bari degan oo dhan, qabiilkaas oo dhan, wiil aanan oga shaqaynaynin mashaariicda male. Marka ku leeyahay dhaqaalaha wuu soo wada gaaray. Anigu Cali Saleebaan baan ahay, waxaan deganahay Carmo, wiilkayga askari liiga dhigay, 200, $300 buu qaataa, mishaar bay ka soo galay. Cali Saleebaan dhan waa ku ladnaayeen. Marka maadaama ay mishaar ka soo wada galayay nimankan Cali Saleebaan ee maskaxda leh waaweyn, siyaasiyiintana ay lacagtii weyneed soo qaadayaan, waxaa weeye Faroole wuu arkay, wuxuu yidhi: "Nimay haddaan Cali Saleebaankan baashooda faraha geliyo way igu soo qaxayaan," ma garata? Marka wuxuu yidhi: "Na waraa aniga waxayga iisoo tuura, gunya gudka jira, wixayga iisoo tuura, howshiina wata hayaadeer ha loo tuura li." Mishaar baa la siinaya ninka Faroole yidhaho. Cabdiwelina waa arkay, wuxuu yidhi: "Haddaad isku ceshid sababta haddii ma garanaysaa ha waxayga iisoo tuura." Waa la dhaaf. Deni marka muxuu siiyey? Marka waay Cali Saleebaan u qabsaday, Boosaaso u qabsaday.
Xaaladdan maxay u qasatay inaa fahantid weeyaan. Maxaa iswada raaciyey Majeerteen Cali Saleebaan oo dhan? Maxaa hal mabda' ka dhigay inay Boosaaso qabsadaan oo ay magaranaysaa ku mintidaan oo xerooyin gooniya la aado la qabsado? Waxa keena ma taqaanaa? Ma kuu sheega? Aad iyo horena waad u maqashaan malina. Waxaa dhacday ninkii Dari ahaa markuu xilka soo qabto 6 bilood hadda ka hor, waa marka lacagta caalamka markay soo aruuriyaan oo waxa dhan lasoo sameeyo, shirkad oo Dubai degan baa loo soo mari jiray, oo Dubai baa loo lacagta loo soo dhigi jiray, Dubai baa halkaa laga sii jiray. Daas waa Imaaraadkan iyo qaskan iyo faraha badan iyo waxa nagu socdo waqti badan bay u baahan tahay waxa la gorfeeyo, la fasiro. Soomaalida wax badan si wanaagsan inooguma sheegto. Marka lacagta Dubai dhinaceeda laga keeni jiray, shirkadda provide garayso in la dagaalanka burcadbadeeda iyo ciidanka lacagtiisa iyo logistickiisa wixiisa keenaysa, basekeeda Dubai waa. Ninkii ahaa Dani maalin wuu baxay, intuuna bixin ba Aarajan tashatay. Marka saa wax u fahantaan maro, Aarajan baa tashatay. Waxaa la yidhi mashaariicda ugu dhaqaalaha badan ee Puntland soo gasho waa nimanka Cali Saleebaan, shirkadda ay haystaan iyo ciidanka ay haystaan wey. Waxaa la yidhi marka inaan u qayilno weeye, inaan magaranaysaa kaarteenno weeye, waa inay Aaranjaan soo gashaa magaranaysaa baasha. Dani wuu khaldamay. Marka Dani markii intaa loo sheegay, waa siyaasi, hunguri baa qaaday asigii walaalkii. Dadku waxay Cabdiweli Gaasi Faroolihii waxaa la taajiray labadii sane u dambaysay taajireen inay dadka dhacaan, inay waxyaabo sameeyaan, inay waxyaabo badan magaranaysaa ay aruursadaan. Waa labada sane u dambaysay naara sanadka u horreeya maam. Dani iyo aabihii iyo walaalkii iyo reerkoodii iyo waa tashay. Waxaa la yidhi meeshaas nin walaalkiisu la hadlay oo Dani walaalkii wuxuu yidhi booskaasaan kuu dhiibanayaa, isdiyaari, hawshaa la galo. Lagama tashanin hawshan dhibaatadai keeni karto, lagama tashanin foodada ay keeni karto, lagama tashanin. Dani wuxuu istusay inuu shirkaddaa nimankaa ka qaado, walaalkii iyo u dhiibto mid qayb, walaalkiina uu ku darsado, Aaranjaanna ay dad ku darsadaan, oo shirkadda Aaranjaan qolada la yidhaahdo ay sidaa ula wareegto oo magaranaysaa hawsha ay sidaa ku socoto. Marka waxaa weeye waa inaad marka dadka xanuujisaa, howlo bilowdaa, baal kala sumisaa. Marka Dani wuxuu sameeyey, this is what Dani waxa arrintuu sameeyey tan weyn. 6 bilood hadda ka hor buu duulay baa la yidhi, wuxuu tagay Dubai, shirkaddii wixii uu la kulmay. Wuxuu yidhi shirkaddaasi meeshaas waxaa weeye waxay aad ka wadeen waa halkaa inaad ku joojisaan, aa istaajisaan buu yidhi. Waa iska soo noqday nimanka. Marka milyan bilyan dollar bay Cali Saleebaan ka qaadan jiray meesha, waxoogoo pocket money iyo lacagay haysteen. Waxaa dhacday marka 6 bilood markii lacagta laga joojiyey, mishaarkii wiilasha Cali Saleebaan iyo askarta bari reer bariga la siinayey, waxyaabihii iyo gurigii waxa la siinayay jeebkooday ka sii wadeen, waa la heli doonaa baa la dhahay. Marka hawsha ay saa u socotay, dood badan baa socotay oo Dani dhinacan bari looga imaanay. Dani wuxuu ku adkaystay in shirkaddaa la wareejiyo, in magacana laga bedelo. That's the point. Magacana in laga bedelo, shirkadana ee lagu soo wareejiyo, dhinacan lagu soo wareejiyo, nimankana saas kula baxaan. Hawsha adigu waa laisku mari waa. Odayaal baa yimid baa la yidhi. Marka odayaasha marka maxay u yimaadeen? Odayaal reer bari oo Dishiish leh oo Cali Saleebaan leh oo Ugaaryahan leh oo fara badan baa soo duulay oo waxay yimaadeen Garawe. Maxay u soo duulay odayaasha? Odayaasha yaa soo diray? Qolada shirkaddaa soo dirtay mise qabaa'iladii tuulooyinka deganaa yaa soo diray? Halkaa igu qab marka inaad fahataan baan rabo, marka si fiican oo qurux badan u fahataan. Dishiishlaha reer bariga iyo Ugaaryahanka iyo Cali Saleebaanka iyo dadka Jarteenka faraha badan ee halkaa degan shirkadda way ku noolaan. See loogu noolaa? Anigu qoys waxaan ahay Dishiisle, waxaan deganahay tuulada yarte iyo Boosaasaan deganahay. Wiil baa iiga shaqeeya shirkaddan iyo ciidankan iigu jiro. Wiilkaasi wuxuu qaataa miishaar $300. Dhagayso, miishaar $300 u qaataa. 300-da ee dollar aniga oo Dishiisle fursa waxaa weeye biil bay ka soo galo wiilkayga ka shaqeeyo. Anigoo Gwaryahane waxaa weeye intaas 200 oo qoys, 300 oo qoys yaa iiga shaqaysa, wiilashooda ka shaqeeya. Cali Saleebaan 1000 qoys oo wiil yaa uga shaqayso, miishaar ka soo galo. Marka nimankan reero dhan, dadka dhan ee bari degan ama Jarteeka bartaa degan ama Daaroodka bartaa degan ama Hartiga bartaa degan oo dhan, qoys aana wiil uga shaqaynaynin ma jiro oo mashaariicda aan wax ka cunayn. Marka income source ay dadka ku noolaayeen, ila malaayga markay soo dabtaan bariisaa loo baahay. Bariiskii wuxuu u baahan yahay baradho, baradhada waxay u baahan tahay basal, basashii yaanya u baahan. Reerka reer bariga ee xeebaha ku tirsan markay malaayga soo dabtaan, malaayga waxay ku cuni lahaayeen oo dhan buu damcay inuu ka jaro Dani. Doqonnimadiisa walaalkiin u dhibto. Xanaaqa marka tabeesha keentay ee dadkan inay naflacaali ay noqdaan ee howsha sidaa ay noqoto, waxa keenay waxaa weeye, waxa keenay ee la yimid ee howsha sidaa ugu timid yaan idiin sheegaya, dhegaysta. Dani walaalkii buu diyaarsaday iyo rag Aaran Jaan in meesha lagu wareejiyo. Odayaal baa yimid marka waxay yidhahdeen: "Adeer Daniyow, annagana lama faragishan jirin, annagana lama qojoqojeyn jir, annagana lama taataaban jir, ee maxaa kugu dhacay?" baa layidhi. Maya, maya, wuu diiday baa layidhi inuu la kulmo. Aadi Hadalkay wateenkaas inuu la kulmo odayaashu waa diiday. Odayaashu wuxuu yidhi uu ka mermeerastay, uu isla weyn ninkan waa sidaad ninkaad aragtay weeye, de magaranaysaa maalinkii uu baarlamaanka joogo war anaga lama caburi karo, anigu laandheer laandheer dhalay boqortooyada ka soo jeedaana waad aragtay. Marka waxaa laguma wado dadka, nin walba qubnihiisa qoorta u jiro, ma garanaysaa? Majartaan Majartaan ka fiican male, Harti Harti ka fiican male, cid cid ka fiican male. Aad iyo aad nin walba qubnihiisa qoor, laakiin waa la is ixtiraamiya, waa la is xishmeynaya. Dani hawsha weli qayaali baa loo sheegay. Maxaa dhacday marka? Lacagtii iyo markuu ka joojiyey qoladii jeebkooda ka sii wateen baa la yidhi. Haddana Dani waa noqdaa la yidhi. Wuxuu yidhi nimankaa deentooda siiya, shirkaddana close ha lagu sameeya, aniga ha lagu soo wareejiyo. Halkaasi marka dagaal ka bilowday, halkaa ayuu dagaal ka bilowday in Boosaaso lala wareego, inaanan la isku xukumin Boosaaso, inay xaqudir noqdaan nimanka bartaa degan, inay magaranaysaayee maasha Allah hooyooyinkooda iyo carruurtooda ay badbaadiyaan. Ta keenta taas wey, because dabkiibuu damca inuu ka damo. Ila markuu malaay soo qaataanay xeebtii badda intay galaanay malaay ka soo qaata, malaay qalal xaguu geenayaa dee? Xagee la geeni malayga qal? Malayga bariis iyo baasto in lagu cuno oo bariis iyo baastadii buu damceen oo ka jira. Marka waxaa dhacday Dani wuu baxay, Dubai buu tagay baa la yidhi. Wuxuu yidhi nimankaa 6da bilood lacagtooda siiya, shirkaddana close gareeya, aniga ha lagu soo wareejiyo. Dagaalka marka bartaasuu ka bilaabay. Odayaashii shirkadda hayay dadkun bay ku noqdeen, waxay yidhahdeen: "Waryaada, war carruurtiina shaqalaan baa ku dhacday, wixii hantidiina waa nalagala wareegay, dhaqaalaha nalagala dagaalamaya, dagaalka halkaas weeye, waanaan iska dhicinaa." Marka nimankan Aaranjan iyo nimankan Villa Garawe ama Garawe aan tuuladan Garawe waana iska dhicinaa. Waxaa la istusay marka why we need Garawe, because of annagu Garawe shaqo haddaan reer Dishiish la nahay, Garawe shaqo uma doonto, la iima ogolo, xabad baa liiga soo saaraya. Xataa anoo Dishiish la guri lagama kareenayo, Garawe lagama kareenayo, because waa la iyasaya. Anoo Cali Saleebaan Garawe guri lagama kareenayo, waa la iyasaya, waa laga fiijinaya. Waxa lagu leeyahay yaa ku yaqaan Al-Shabaab baad, waa la xiraya, waa la fiijinaya. Ma garanaysa? Aad iyo aad waa run, waana xaqiiq wey. Garawe gabar Cali Saleebaane iyo gabar Maxamuud Saleebaane hadday guri kare wada doontaan, waa waxa la ii sheegay ee qaracanka Puntland la yaab wey, racistnimada iyo cuqdada la isgelay. Waxaa lagu leeyahay gabadha Maxamuud Saleebaan markay Maxamuud Saleebaan tiraa guri waa la siirta kale, waxaa leeyahay cid ku taqaano male, orod bari iyo meelaha ka timaada aad baa leeyahay. Ma garanaysa? Aad iyo aad waanay baridaa lagu leeyahay siyaasi xildhibaane ama dad ee bilna ku noqoto. Waa hooyo ka timid Boosaaso, hadday rabto inay Garow ka shaqaysato, ma garanaysa, waa la yasayaa, waa la bahdilayaa, waa ma garanaysaa, ciil baa la badayaa, waa caraa la barayaa, cuqdad baa la barayaa, xumaan baa la dadku noocaas ka. Marka waxaa lagu dul qaadanaya oo lislaa annagu dhaqaale maadaama aan shaqaysano oon deegaanadanada ka shaqaysano, ma garanaysaa, waxba nimankan aan reer walaalkan iyo dalkan magaca haddaan wadaagayno oon leenahay Puntland, Puntland tahay ha socotaagana Puntland Garow ha ka cunaan iyo federaal, annaguna badda iyo xeebaha iyo burcadbeedkii caalamka annagana ka cunnaa lagu yidhi. Saas hawshan Dani marka walaalkii dadkan Cali Saleebaanka la yidhahdo iyo Dishiishlaha iyo hartiga faraha badan ee bartaa degan waxa kiciyey ee hadda qoryaha u dhiiba waxaa weeye Dani walaalkii buu rabaa inuu bahashi u dhiibto. Waa jaahilnimo wey. Dani inuu walaalkii u dhiibto, uu madax uga dhigto oo halkaa dhaqaalaha iyo lacagaha uu ka cuno yuu go'aan ku gaaray. Dhegaysta, waa waxa la yaab kale wey, ma garanaysaa? Waxa arrinta la yaab kale ee ma garanaysaaye n n n n ii kaadiya waxa. Waa arrinta la yaab kale ee ma garanaysaaye n n n arrinta kicisa ee soo dejisay. Arrinta soo dadejisay in qori la qaato, in Boosaaso lala wareego, inay dadkan isdifaacaan, arrinta soo dadejisay waxaa weeye waa arrintaas weeye, ma garanaysaa? Marka ha ku dawaqmin, ha ku dawaqmin, aadna ha ugu arrinta. Marka arrinta soo dadejisay taas weeye. Odayaasha markay isku noqdeen dib noqdo, waxaa la yidhi nimankan dagaal iyo dhaqaale iyo inay nala dagaalamaan bay rabaan. Intaasaan fiiri marka halka ay marayso wax yar barna marka inaan ummadda bal wax yar u fiiro. Dani iyo kuwa la taliyaasha waa iyo kuwa Dani taageeraya Aaran Jaan la yidhaahdo yaa su'aal yar weydiinaya. Waraa nimankan bari degan Soomaali ragga ugu dulqaadka badan wey, dhegayso. Waraa madaxweyne 20kii sane ee Puntland dhisneed hal wiiloo Cali Saleebaane weligii madaxweyne ma noqon, hal wiiloo Dishiisle weligii madaxweyne ma noqon, hal wiiloo magaraysaa Iswaaq Roore madaxweyne ma noqon, hal wiiloo Warsangeli weligii madaxweyne ma noqon, hal wiiloo Dhulbahantay weligii madaxweyne Puntland kama noqon. Waraa cir weynida, yaa cir weynida oo dulqaadku dadku markay kuu dulqaataan carama maa. Adigu 9 bilood baa ku dhaltay, inuu 9 bilood ku dhashay. Ha 9 month ba hooyada caloosha kugu waday, ayaguna 9 month ba hooyada caloosha ku waday. Ma aha inaad ma garanaysaa tiraad waa doqomo waan ku socon waan ka adkay. No, wallahi inaadan ka adkaan karin.
Waraa, hadda ka hor baan ka hadloon maalin sheegay, ma garanaysaa? Wa anigu waxyaabaha aan fiiriyo oon dadka ka fiiriyo iyo meelaha ka arko, dadka inta badan kama arko. Dadku waxay ku leeyahay kii qara meesha ku haysta qaraabada waxay ku leeyahay aa laga hadlay. Waraa, dhegeyso. Waraa, wiilka Bari joogo gabadhiisa markay wiilka dhalayso kuma fikirto wiilka Bari joogo inuu madaxweyne ka noqon karo Puntland. Why? Maxaa keenay? What makes them? Because of dadka ma sinno, dadku ma sinno, dadku ma sinno, dadku lama sibin. Ilaahay wuu sabay, laakiin Puntland baa dadka kala sirraysiinayso. Waraa, biilka wiilka Dhahaar ku dhashay hooyadii uma sheegayso inuu yahay madaxweynaha Puntland, inuu yahay uma sheegi karto. Why? What makes them? Wiilka Warsangeli ee Dhahaar joogo inay hooyadii ku dhihi weyso madaxweynaha Puntland waa tahay, maxaa keenay? Ma dhihi karto, ma dhehayso. Waa reality-ga wey. Wiilka Laascaanood iyo Buuhoodle joogo hooyadii kuma dhahayso madaxweynaha Puntland baa tahay. Why, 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 why? Su-aalahaas la isweydiiyey. Wiilka Cali Saleebaan ee jooga Bari iyo Boosaaso jooga hooyadii markay dhasho uma barbaarin karto inuu noqdo madaxweynaha Puntland. Why, why, why? Dastuurka muxuu ahaa? Dastuurkan qaabka darare dad kala sarreysa dadka soo dad Daarood Ismaaciila ma soo dad Hartiya ma soo dad 9 bilood ku dhashay ma soo dad wada dhashay ma? Waa maxay? Maxaa khaldan? Ha, maxaa khaldan? Waxbaa khaldane, iisha waxbaa khaldane. What makes them wiilka Cali Saleebaan inuu madaxweyne ka noqonaynin oo hooyadiina ku taamaynin oo aabihiina ku dream garaynin oo adeerkiina ku dream garaynin inuu madaxweyne ka noqdo Puntland? Waay, wiilka Dhulbahante ee Puntland kula dhistay ilan kama darajo sarraysid kamana aqli badnide inuu Puntland madaxweyne ka noqdo muxuuse ugu fikirin? Kuma fikiri karti ka Dhulbahante. Wallaahi bayse niyadaada geli karin inaad Puntland madaxweyne ka noqoto. No way, no way. Waa lagugu moomarays gareeyey, waa lagaa dhaadhiciyey, waa lagu qof. Wiilka Warsangeli something hooyada miyay kugu barbaarin kartaa ayadoo ku ciyaarsina "Hubeeya, hubeeya, hubeeya, hooyow, hooyo"? Ma dhihi kartaa wiilka? Laakiin Gaalkacyo jooga iyo wiilka Qarna joogo iyo wiilka Garaba joogo waxaa hooyadii waxaa leeyahay, "Hubeeya, hubeeya, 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 wiilkeyga iyo barbar, waxaa tahay madaxweynihii Puntland, waxaa tahay madaxweynihii Puntland, hooyo." Waa lagu anqarinayaa. Laakiin adigu adoo Bari joogo ama adoo Dhahaar joogo ama adoo joogo, ma garanaysaa, Laascaanood Dhulbaante, carar hooyada miyay ku dhihi kartaa? Miyay dhihi kartaa hooyada Dhulbaante, "Wiilkaygii iyo wiilkaygii, wiilkaygii iyo Dhulbaantaa tahay, soo korow, hubeeyay, waxaa tahay madaxweynihii Puntland"? Ma noqonaya. Isnaa gonna be happen. Xataa carabka ma qaban karo. Waa run weeye, wallaahi, wallahi billahi taala, run weeyaan. Aad iyo aad ma dhihi karta wiilka hooyo Dhahaar joogto, ma dhihi karta, "Hubeeya, hubeeya, hooyo Warsangeliyow, waxaa tahay madaxweynihii." Ma hadalka ma qaro. Laakiin "Hooyow, hooyow, waxaa tahay Maxamuud Saleebaan boqortooyadii dalka, waxaa tahay madaxweynihii Puntland, waxaa tahay madaxweynihii Puntland." Waa runtii weeyaan. Dhegeyso. Then aniga I tell the truth. Xanaaqa ma xanaaqin. I tell the truth. Realityga siday tahay, xaqiiqdu siday tahay, that's what aniga aan sheegayo. Ma dhihi kartaa beenta? Ma dhihi karti. Laakiin waa dhibsane, ma rabti inaan waxaan oo kaleeto aan sheego oon ka hadlo, ma doonayso. You know why? Because adigu dad bay haadgareen oo kicin oo daroonkooda kicinaysa. Yes, qof waa inuu dareen leeyahay. Yes, qof waa inuu aqli leeyahay. Yes, qof waa inuu fikiraya. Yes, qof waa inuu aqligiisa kor u socdo weye. Yes, it's true, that's true. Wiilka Warsangeli kuma fikiri karo inuu madaxweyne ka noqdo Puntland. Wiilka Cali Saleem kuma fikiri karo inuu madaxweyne ka noqdo Puntland. Wiilka Biciidiyaan kuma fikiri karo inuu ka noqdo Puntland madaxweyne. Wiilka Dhulbahante kuma fikiri karo inuu madaxweyne ka noqdo Puntland. Why, why, why? Idinku dib isugu noqdo. Waxaa dhan baa la rugtaa hadda. Marka waxaa noqoto marka in lagu abuse garay. Warsangeli maxaa ku dhacay? Abuse. Hal nin bay hal darajo ku leeyihiin Puntland, halka darajo waa guddoomiyaha baarlamaanka. Waraa, wiil intuu imaaday kibir, fiiri kibir, baalka dambeetana xabad baa lagaaga saaray meesha. Dhegeysa, xabad baa dhag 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 inta lagaas yaa lagaa saaray magaaladii. Baa waa fakatay, carar Dahaar iyo meelahaasaa wareegaysaa. Soo dhaweeya, waa magara tacsi weeye, doorashaas qabsan. No, magaraysa. Anigu sidaa idiin sheegay waxaa waye xaqiiqda dhabta in Puntland la wada leeyahay, Puntland loo siman yahay, Puntland dadku wada leeyihiin inay timaado wey. Maasha Allah, ha ka xanaaqi runta markaan xaqiiqda sheegayo, in reality ka hadlaya, ha ka xanaaqi, waa the reality. Gabadh Dhulbaanta wiilka dhasho kuma fikir karto inuu Puntland madaxweyne. Gabadha Warsangeli wiilka dhasho kuma fikir karto inuu Puntland madaxweyne. Gabadha Cali Suleymaan ee Boosaaso joogto wiilkay dhasho kuma fikir karto inuu Puntland madaxweyne ka noqdo. Isweydii, ask that question by yourself. Why? Maxay ku dhacday? What happened? Why? Waa inaad tirahdaa discriminationkan xaguu ka yimi? Waa inaad tirahdaa. Aad baa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.